Iwaran bal, maxaa bacdan? Waxaanu daawaa cunuga maa loo soo qora haddana?
Warhaano.
Walaalay, waa ku baryayaayo, cunugan difaaca jirkiisii dhacayo, naaska nuuji.
Haa, anaa naasaa iga jilcinaya miyaa macna?
Nuugmadu waxay daawo u tahay naaskaaga, cunuguna waa u nafaqo.
Yaa, anaa filinkaas ii keenaya miya? War weligiisa biyo daawo u noqon.
Waar weligaaba ha nuujin.
Salaamu calaykum. Ismahaan, see haytiye? Xaaladda ku waran? Ismahaane, onogi ku waran bise ay hay te dhuuriyaas onoga bes disba may naas ma siida onoga?
Maya, naas ma siiyo.
Ya may ka daarma Ismahaane, onoga 6 bilood inka horeyta naaska la siisaday, walaayo ku dambeey aano aadina siisadaas, raashiina siisadaas.
Abbaay, naaska inuu iga dhaca marabo.
Hoo kale maaha, isbitaallay ka jaraas jirima koo bahaas, adina kansara kii dhiye, onagaana koo rafaade.
Naas, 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 naas. Iyaga dadka maxaa naaskayga daba dhigay? Ninka xataa kala dhimanaya.
Bismillah, ma adilaakin yaalo wallahi.
Bal toresaluul aqalkeeda ugu tago bal.
Ramlo, maadaama muddo aan soo wada soconay, waxaan jeclaystay inaan soo gabagabayna arrinteena. Inaan ku guursado diyaar ma tahay? Waa igu qanacsantaa, sooma? Waa si fiican. Maadaama oo aad iga aqbashay codsigaygii, waxaan rabaa inaan kuu sheega hal mid, hal mid bis dardaaran inaan ku siiyo. Aniga haddii hadda aan isguursano, mustaqbal wax awlaad hadduu Ilaahayna siiyo, ma jecli ilmahayga masaasad iyo caano iyo wax daba daadaadanayo la daba wado. Hal midaan kaa codsanaya, haddii Ilaahay awlaadna siiyo, cunugeyna aan hadduu Ilaah yiraa inaad naaska 2 sano i siiso.
Taas aniga bakaa jecel walaadeeda inaan naas siiyo, laakiin hal midaa jirto: canugeena ugu horeeya markuu dhashto kadib ilaa 2 sano makaa amaan helaa.
Soo gal. Haya abaayo, maanta waa soo dheeraatee.
Haa abaayo, cunuga iga xanuunsanaa.
Walle itus cunuga aan fiirshe.
Abaayo, cunuga waxaa rabaa inaad daawo iigu qortid bal.
Naaska ma nuujisid miyaa cunuga, abaayo?
May.
Abaayo, horta cunugan wax daawo ah uma qoraayo, daawona uma baahna, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, aan kugula talinayaa naaska inaad siisid cunugaaga. Naaska sii oo si joogtaa naaskiisa u sii, adigana waa kuu daawo, cunugana waa u daawo. Wax daawo iyo qarash iyo waxaasna wuu kaa baaqanaa.
Waayaha abaa, waa nuujinayaa cunugayga doo caafimaadkiisa naaska ku xiran yahay, waa siinaa. Dad kaleba waa ka beenaysanaa maadaama adig tooresaha kaa yeelaya.
Fariintan waxay idinkaga timid Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.